Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Haddii aad iga daawanaysa dhanka iyo Facebook pagekeyga Queen Sheno, haddii aad pageka ku cusub tahay, follow iisoo dheh, muuqaalka ii like gareeya, sidoo kale intoodna iisii share gareeya si uu saaxiibo badan u gaaro muuqaalkan. Haddii aad iga daawanaysa dhankan iyo YouTube-keygana, YouTube-ka subscribe ii saar. Aada u mahadsantihiin. Hergaba iska keehaayo ugu qaata. Waxaa rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulamadii shalay ilaa iyo xalay laga ciyaaray horyaalka Premier League iyo sidoo kaleentood La Liga. Maxaa laga yiray guuldaradii Barcelona, guushii weyneed ee Manchester United, kulankii weynaa ee Chelsea iyo sidoo kaleentood Arsenal uu kusoo dhammaaday barbardhac gool iyo gool ah? Aan ku horumarnaya cidihii Manchester United ahaay. Siduu Ten Hag u baxay, cidihii Manchester United ahaay bandhig fiican, form fiicana ka muuqdo. Manchester United ayaa shalay guul qurux badan ka gaartay dhigeeda Leicester City, ciyaar kusoo dhammaatay 3 gool iyo 0. Bruno Fernandes iyo Garnacho ayaa shabaqa soo taabtay, halka goolka saddexaadna ee Leicester City ah ee iska dhaliyeen. Axmed Diago ayaa laga yaaban yahay asagoo kusoo laabtay form fiican oo aada u qurux badan. Macalinka kumeelgaarka ah ee shaqada Manchester United ayaa shalay guul qurux badan ku macsalaameeyey naadigiisii hore ee Manchester United ee si kumeelgaar ahaana loogu dhiibay shaqada tababarnimo. Macalinka cusub ee Manchester United, Ruben, ayaa maanta soo gaari doono gegada Old Trafford, isagoo si toosa ula wareegi doono shaqada Manchester United kadib shaqadii uu u hayay kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Maanta ayuu la wareegi doonaa shaqada Manchester United. United Ten Hag ma u baahno. United Ten Hag way ka nasteen. Wiilashan Ten Hag way ka nasteen. War waxaan arkaynaa Bruno Fernandes oo formkiisa fiicnaay kusoo laabtay, goolna caawinaayo, goolna kuu dhalinayo. Sidoo kaleentood qadka dhexe ninkan la yiraahdo Ugarte waxaa waaye Manchester United wax badan uu kusoo kordhiyey. Asaga iyo Casemiro dhexdaa shub waaye, asaga iyo Casemiro dhexdaa shub waaye. Manchester United waxaa waaye carcara ka muuqdo. Manchester United oo dagaalamaysaa noo muuqato. Manchester United oo guulo u baahana noo muuqato. War Manchester United oo laba gool, saddex gool, afar gool ku badinayso aan arkoonaa. War Manchester United hal gool xataa igu badiya, markuu Ten Hag joogo hal gool xitaa ku badiya waa laga weysanaa. Laakiin hadda Manchester United laba goola halftimeka la dhalinooya, marmar qaarkood saddex goola la dhalinooya. Marka waxaa moodaa Manchester United afartii kulan ee ugu dambeysay ee macalinkan, maxaa la dhahaa, Nistelrooy si kumeel gaarka ah loogu dhiibay, waxaa waaye saddex guul iyo hal barbare ah. Kulankii Chelsea oo barbare galay horyaalka Premier League, kulankiisa labaad ee horyaalka Premier League oo United uu waday, shal guul waxaa waaye uu ku macsalaameeyey kooxda. Kuley Manchester United madaxdeeda la sugi doonaa hadday ninkaa shaqa ka siiyaan Old Trafford iyo haddii uu shaqada isaga tago ama Old Trafford gebi ahaanbu isaga tago. Laakiin aniga waxaan qabaa, maadaama ninkan legend hore ee Manchester United uu yahay, in weli lagu sii hayo gigada Old Trafford. Macalin Ruben maanta ayuu kusoo wajahan yahay gigada Old Trafford ee Manchester United, asagoo si toosa ula wareegi doono shaqada Manchester United. Macalinow, waxaan rajeynaynaa yah Axmed Diago inaad chance fiican aasiisid, sababtoo ah ninkaan nin waa tiirinaa. Ninkaan waxaan ku arkay kulankii, maxaa la dhahayay, ii sheeg, Europa League gool uu dhalinayo, ninka waa la iska tiiriyaan ku dhahay. Marka qaarkood physical loo baahan yahay markii la lahayo banooniga saasoo kaleentood waaye. Ninkii tuu iska tiiriyey oo banooniga kusoo hor qaato, halkaasna goolaayaa laga dhigay. Marka Rashford iyo Garnacho intaa labada garab ii saar laheyd, Axmed Diago iyo waxaa garab ii saartaa ama Rashford ama Garnacho. Garnacho iyo Rashfordna qeyliyay u baahan yihiin, macalimo canaanay u baahan yihiin, nimankaas hurdada in laga soo kiciyo ay u baahan yihiin. Haddaan nahay taageerayaasha Manchester United, guushii shalay ee quruxda badneed waxaa waaye waan ku faraxnay. Reer Manchester United waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka aan ka imaado Manchester United, waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulanka Arsenal iyo Chelsea. Inkastoo kulankaas cusbada ay ka dileen ama dhadhanka ay ka dileen, kulan weyn markuu yahay waxaa fiican in koox la burbursado. Arsenal goolay dhalisay, VAR ka diiday, gool kale dhalisay. Chelsea isla markii way barbareys. Chelsea isla markii way barbareys. Waxay leedahay Arsenal ee walla ima garaacdid, inta gurigayga igu imaadid, walla Arsenal ima garaacdid. Marka kulankii weynaa aan sugayna isdhehaynay, ma Chelsea ku maadeysanaysaan mise Arsenal? Kulankii weynaa labadii cid waxay ku heshiiyeen barbaro goolal ah, gool iyo gool. Chelsea iyo Arsenal barbaro ay ku heshiiyeen. Kulanka waxaa isdhehaynay bal ciddii dhaay camal loo raaco ku maadeysada, laakiin aawahe kulan barbaro kusoo dhammaada yaa lagu maadeysanaa? Waa may. Laakiin kulankaa inuu barbaro kusoo dhammaado waxay niyad jab usii tahay Arsenal. Arsenal waxay rabtay inay badiso. Arsenal waxay u baahan tahay guul. Arsenal kulamada soo xiga waxay u baahan tahay guul. Waa aragnaa City xaaladday ku jirto, afar kulan oo xiriira cidiya waxaa waaye layska tumoyaa, dhaay camalaa loo raacoyaa. Nimankii Arsenal waxaa waaye waa kasii liitaan. Marka sanadkan nimanka Liverpool yaa geedkan dafi doono. Nimankan Liverpool ee sanadkan geedkan horyaalka Premier League Alla Liverpool mu Liverpool rabaa isleeyahaane, inkastoo horyaal uusan 1 iyo 2 uusan joogin, haddana yaa nimanka Liverpool eh carcar waaye, nimanka Liverpool eh carcar waaye. Sidoo kaleentood waxaa shalay jaaniskeeda lumisay nimanka la yihahdo Nottingham Forest. Nottingham Forest goolay kaga hormaray Newcastle, saddex goolaa loogu bedelay. Kenya gish aa lahay, saddex gool iyo goolay kusoo dhamaatay. Nimankii Tottenham ahay ayaga naftirkooda waa la garaacay, laba goolaa looga hormaray, hal goolay keeneen, 2-1 ay kusoo dhamaatay ciyaartooda. Dhanka ila Liga, cidihii Barcelona ahaay hal goolaa lagu helay waana loogu jiiday, hal gool aa lagu helay waana loogu jiiday, halka shalay ay dabaaldegeen nimankii Real Madrid ahaay. Laakiin xalay nimankii Barcelona ahaay aan ooyay albaabkii iyo xiraa. Barcelona xalay waxay lumisay saddex dhibcood iyadoo guuldaro xanuun badan kala kulantay nimanka Real Sociedad ah ayaa kusoo dhamaatay 1-0. Hayahee Barcelona hadda lema bilaaweysiin, horyaalkan meel ma jiro. Horyaalkan haddaa u malaysiin idinka ilaa meel dheer geysateen, horyaalkan meel dheer ma jiro. Hadda bal ii fiiri idinka iyo Real Madrid waxa idin dhexeeyo. Inkastoo xataa Real Madrid uu kulan baaqi usii yahay aan jeclahay, haddana wax hadda oo horyaalka Premier League aa ka sareysaan Real Madrid ma lahan. Xalay oo kale waxay ahayd inaad badisaan, laakiin ninkii dhibcihiisa lumiyo ee ah waa laga faa'iideysanaa. Nimankaa Real Madrid ee xalay gambar idin dhigteen, gambarkooda way ku guuleysteen. Nimankaa Barcelona eh xalay guuldaro xanuun badan ee Real Sociedad kala kulmeen. Real Madrid waxay leeyihiin yes, anaga sidaa lee rabnay, gambarkeenu waa noo toosay micnaha. Marka horyaalka La Liga meel ma jiro. Sidoo kale horyaalka Serie A-da halkii kulan oo weynaay oo jiray, Inter Milano iyo Napoli ayaga naftirkooda barbaray ku heshiiyeen 1 gool iyo 1 gool. Kuley muuqaalka asxaabta noo like gareeya si uu meel dheer noogu gaaro. Like-ta aaday muhiim iigu tahay. Sidoo kale YouTube subscribe ii saara, Wehelka Ciyaaraha ku qoran Facebook pagekayga kuminsheeno, 20,000 uu ku dhegay, soo follow gareeya. Muuqaalka xiga saaxib beel intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Macalinka cusub ee Manchester United, kusoo dhawow geeda Old Trafford. Waxaan rajeynaynaa sida hadda waddada guulaha aan u heeno yah inaa saas le noogu joogtee doonto. Dad badan waxaa waa Manchester United guusheeda waa dhibaysaa. War anagoo xun ee guuldaradeena dhibaysay, anagoo fiican yaa guusheena say ugu dulqaadan doonaa mucaarad? Guusheena say ugu dulqaadan doonaan mucaarad? Hoosha ha socoto, hoosha halkaa lee kasii wad, guusha halkaa lee kasii wad. Markaa imaadidne saddex ninaa meesha canaan u baahan, saddex nin aa canaan u baahan. Saddex nin oo canaan u baahan waxaa waaye Onana iyo Rashford iyo Garnacho. Saddexdaas nin iga soo adkeey.